Aniga oo ah garyaqaan Cabdiwaaxid Cabdulaahi Warsame, kuna nool magaalada Columbus, Ohio ee dalka Mareykanka, kana mid ah khiyaar ama odayaal iyo waxgarad Soomaaliyeed oo iskugu yimid galabta shir aan rabno inaan ku cambaarayno dowladda Itoobiya oo hub iyo ciidan iyo qalab ku soo daldalaysa labadii wiigoo u dambeysay dalka Soomaaliya, gaar ahaan Jubbooyinka, taasoo dowladda Soomaaliya ay ka hadasho. Wasiirka warfaafintu uu si cad u sheegay qulqulka hubkaas iyo ciidankaas. Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed oo bannaanka joogta, waxaan u sheegaynaa dowladda Itoobiya in ay joojiso faragelinta ciidan iyo deganaansho la'aanta ay ka wado deegaanada Soomaaliyeed oo ka kabanaya colaado soo jireenaha oo iyadu markii horeba ay sabab u ahayd inay dhacdo.
Magacayga waa Khaliifa Aadan Cilmi. Waxaan ka mid ah odayaasha jaaliyadda Soomaaliyeed. Waxaanu ka nimid dhulkeennii, aanu maqal ku haynaa dowladda uu hogaamiyo Abi, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, inuu faragelin xoogle ku hayo ummadeenna, asagoo rabaa inuu ka faa'iidaysto ikhtilaafka ama waxyaalaha ummadda Soomaaliyeed ay isku maarata maandhaaftay ee muddo soo socotay. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inaan xusuusiyo, maro badan buu ku celceliyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya: waxaan rabaa ummadda reer Itoobiya, wiilasheenna iyo gabdhaheenna, inaan uga tagno bad iyo dhul, inaan uga tagno say uga faa'iidaystaan. Madaxdeenna Soomaaliyeed, inta ninkaas uu gartay inaad garataan iyo ummaddeena Soomaaliyeed baan jeclaan lahayn.
Waxaa isu keenay oo halkan caawa isugu nimidna waxay tahay dhiilada naga soo gaartay waddankeenii hooyo ee Soomaaliyeed. Waxa insha Allahna waxaa hormood u ahaa ka dhawaaqidii dowladda Soomaaliyeed ay ku dhawaaqday faragelinta cad ee dowladda Itoobiya ay ku sameyneyso Soomaaliya. Waxaan ognahay inay kusoo daabuleyneyso ciidan, waxaan ognahay inay kusoo daabuleyneyso saanada iyo hub. Waxaana ognahay in taas ay keeni karto nabadgelyo darro oo Geeska Afrika u timaada. Waxaan marka anigu ku hadlayo codkii jaaliyadda aan ku biirinaya codkeyda oo ah in ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba, dowladda Soomaaliyeed iyadoo kaashanayso quwadda iyo damiirka ummadda Soomaaliyeed, ay dhabacad u furto oo ah in Soomaaliya maanta ay tahay waddan dib u soo laabtay, lugihii ku istaagay, ciidan leh, dowlad la aqoonsan yahay leh, shacab muwaadiniin ah oo u diyaar u ah waddankooda inay hiil iyo hooba ku difaacaan diyaar ah, inay shacabkaasi ay u jehayso waddankii xaaladda uu ku jiro oo ah inay ka difaacaan oo qowl iyo ficilba lagu difaaco.
Anigoo ah gudoomiyaha jaalada Talawadaga Xaaji Maxamed Nuur, halkan u taaganahay inaan ku garab istaago, taageero hiil iyo howl duulaanka ee dowladda Itoobiya dalkeena kusoo duushay. Run ahaantii ma ahan arrintaas mid ay hadda bilaabayso. Waxaan ogeynay muddo saddex jeer ah inay saasoo kale ay dhacday, balse run ahaantii maanta shalay maaha. Maanta waxaan haysanaa awood mideysan, waxaan haysanaa ciidan mideysan, waxaan haysanaa quwad, balse nin abeeso koriyo asigaa waaye baa leedahay. Waxaan halkan rabaa inaan baaq soo jeedin aan u soo jeediyo dhammaan dadka filaayo inay Itoobiya ay u tahay ehel. Waan ognahay taariikhda kasoo bilow waqtigii Axmed Gurey ilaa ay maanta waxa Itoobiya ay taagan tahay. Shalay waa Itoobiya, maantana waa Itoobiya.
Magacayga waxaa la dhahaa Abubakar Xasanay. Waxaan rabaa inaan macnaha aan hoose ka xariiqo inaan daba joogno ama mataqaana aan daba taagannahay ama aan taageersanahay dowladdeena Soomaaliya doorkeeda kaga aadan hawshaas, taasoo macnaha mudan in macnaha hadba macnaha tallaabta mudan laga qaado, lana difaaco dalka macnaha gobonimadiisa iyo xorriyaddiisa mataqaana iyo madaxbannaanidiisa la difaaco, lagana difaaco mataqaana cadow kastoo gudaha iyo dibadda ah. Itoobiyaanka sida badan waxaa moodaa mataqaana inay isticmaalayaan dad Soomaaliyeed oo ay mataqaana taana waa macnaha gumeystaha macnaha wuxuu ku shaqeeyo oo aynu macnaha kala qaybiyo oo qolana isticmaalo, qolana macnaha u isticmaalo qolada kale. Marka taasna kulleyta mataqaana waxaan rabaa in dadka ay ogaadaan Soomaaliyeed, waxaa jira dad Ah oo naga mid ah, laakiin mataqaanaa shisheeyaha macnaha markasta kalkaal u ah daba jooga, laakiin ugu dambeyn kuleyta macnaha iyaga macnaha ay saameyn doonto dhibaatada.
Waxaan taageersannahay dowladda Soomaaliya tallaabadii ay qaaday iyo diyaar garowga. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa Soomaaliya maanta aan Etoobiyan u sheegaynaa Soomaalidii hore inaysan ahayn ay kusoo degdegaysay. Soomaaliya in ay u diyaarsan tahay in ay iska celin karto, weligeedna iska celin jirtay, laakiin haddana awooddii hore ay lahayd ka weyn maanta inay haysato Soomaaliya, inay ciidan ku filan haysato, in hub ku filan ay haystaan. Dowladda Soomaaliya soo bandhigeen in ay cadowga gudaha iyo dibadda, annaga oo taageersan dowladda, in ay gacan bira ku qabtaan ayaan ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Cadowga dibadda waxaa Soomaaliya oga daran kan gudaha ee soo dhoweynaya Etoobiya iyo keyrkeeda iyo kuwa gudaha dalka Soomaaliya carqaladooyinka ka wada. Bismillaah. War-saxaafadeed taariikhdu ay maanta tahay Disembar 9, 2024-ta, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Waqooyiga America waxay soo saareen war-saxaafadeed ku saabsan faragelinta qaawan ay dalka Etoobiya ku hayaan, dowladda Etoobiya ay ku hayso dalka Soomaaliya. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Waqooyiga America waxay si aad ah ugu walaacsan tahay falalka gardarrada ah ee ay Etoobiya ka wado Soomaaliya, oo ay ku jirto hubeynta maleeshiyaadka, tababarsiinta kooxaha, hubka ay kusoo daabulaysa dalka Soomaaliya, kooxaha hubaysan ee nabaddiidka ah iyo faragelinta maamul goboleedka Jubbaland. Tallaabooyinkan waa xadgudub madax bannaanida Soomaaliya, waxayna khatar ku tahay xasiloonida qarannimada, madax bannaanida iyo nabadda guud ee Geeska Afrika. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka, urur goboleedka IGAD, African Union, Arab League inay soo farageliyaan faragelinta Etoobiya ay ku hayso dalka Soomaaliya, oo ay Etoobiya ay ka qabtaan falalkan lidiga ku ah nabadda, nabad ku wada noolaanshaha Geeska Afrika, iyo inay joojiyaan falalkan guracan ka hor inta aysan xaaladdu faraha ka bixin. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel alle ay ku nool yihiin, gaar ahaan dadka ku nool jaaliyadda Soomaaliyeed ee North America, in ay soo baxaan ayaan ku baaqaynaa, oo banaanbax weyn lagu sameeyo safaaradda Etoobiya ay ku leedahay dalkan Maraykanka, Washington DC.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.